Ee ku nool dalkan Britain ayaa waxa ay maanta ka qayb galayeen xaflad loogu talagalay in lagu dhegaysto ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada oo iyaguna la socday socdaal uu ku yimid dalkan Britain. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in socdaalkooda uu la xiriiro kulamo ay la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan, horeyna ay qoraal ugu wada xiriireen ra-iisul wasaaraha dalkan Britain. In badan oo ka mid a dadka Soomaalida ee maanta xafladda ka soo qayb galay waxa ay sheegeen sida ay muhiim u tahay in dadka Soomaalidu ay u midoobaan, islamarkaana loola dagaalamo dhammaan waxyaabaha dhibaatooyinka iyo khilaafka keeni kara oo Soomaaliyana loo baahan yahay in nabadgelyo ay ka dhalato. Waxyaabaha qaar ka mid a xubnaha wasiirada intaanan u gelin ra-iisul wasaaraha ay ka hadleen waxaa ka mid ah sida loogu baahan yahay in abaaraha iyo biyola'aanta ka taagan dalka Soomaaliya ay qayb weyn uga qaataan dadka Soomaalida, colaado joogto ah oo weli ka taagan dalka Soomaaliya tan iyo burburkii. Dhinaca kale waxay sheegeen burbur aad u xoogan oo kaabayaashii dhaqaalaha ku dhacay iyo mid fikirka diiniga ah inuu ka jiro dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegeen in adeegyadii guud ahaan qofku u baahnaa sida waxbarashada oo kale iyo caafimaadka iyana ay meesha ay ka maqan tahay, iyo burcadbadeed oo inta badan ka mida waxyaabaha ay xubnaha beesha caalamku mar walbaba ka hadlaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen xubnaha wasiirada ee halkaasi ka hadlay oo uu ka mid ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiirka iskaashiga caalamiga iyo xiriirka in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya dadkiisu ay wixii hadda ka dambeeya ka tagaan dhibaatooyinka dowlad la'aanta. Waxa ay xuseen in Soomaaliya ay u muuqato xilligan inay u gudubtay fikra, afkaar iyo doodo kale, qabyaaladiina ay muuqato inay sii yaraatay. Waxaa kaloo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka dhawaajiyey arrimo muhiima. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaalida wejiga ay ka aaminsan yihiin bulshada caalamka la bedelo oo ah argagixiso iyo burcadbadeed. Waxa uu sheegay xalka Soomaaliya inaanu ku jirin qori iyo rasaas iyo waxyaabaha ay xubnaha beesha caalamka qaarkood mar kasta ku tilmaamaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya ay ka mid tahay shaqola'aanta oo kale, taas oo ku khasbaysa in badan oo ka mida dhallinyaradu inay noqdaan maleeshiyooyin, iyo dhinaca tacliin la'aanta iyo fikradaha oo uu sheegay in mararka qaarkood dhallinyarada lagu khaldo. Waxa uu muujiyey in loo baahan yahay in fikir looga hortago fikir oo keliya. Guud ahaanna waxa uu muujiyey sida loogu baahan yahay midnimo iyo tanaasul. Waxaa kaloo uu xusay in heshiiskii dhex maray dowladda kumeelgaarka Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhinaca badda la xiriiray ay dhinacooda daacad ka ahaayeen, laakiin waxa uu muujiyey maanta markii ugu horreysay in dowladda Kenya ay damacsanayd inay wax khiyaanto, waxaana uu yidhi:
Arrintaan waxay ku timid aas-aaskeeda annagoo joogna ayaa waxaa noo yimid UN xilka haysta Walad Cabdalla iyo nin khabiir ah arrimaha badda. Wuxuu nagu yiri, "Warwariyow, mala socotaan bisha May 12-keeda in deadline uu jiro, deadlinekaas oo haddii inaan annaga codsan in naloo zaa'idiyo waxaan idhahaa continental shelves baddeena ay u badan tahay inay la wareegto international seaboard qolada Soomaaliya loo dhaafi doono 12 mayl, inta kaleetana la siin doono UN-ka hay'addaas inta dowladda Soomaaliyeed ay dib uga soo codsanayso." Runtii arrintaas waa codsanay in la cusboonaysiiyo. Waxaa kaleeto codsanay in annaga hadda waxaan haysanaa 200 oo mayl oo la yidhahdo exclusive economic zone, in annagu dhulkeena uu intaas dhaafo, laakiin aan ogeyn meesha ku dhamaado. Dhibka dhacay waa wuxuu noqday inaan annaga codsanno muxuu ahaa dhul 200 ka badan. Waxay khasabtay in annaga Yemen iyo Kenya labadaba, maadaama aan xuduud leenahay, oo ay dhulkeennana haddii dhulka la sii dheereeyo uu isgaarayo, in inta la kala saarayo aan seexano wax la MOU. MOU-ga marnaba ahayn bad la bixiyey, wuxuu ahaa inaan UN-ka ka codsanno in annaga dhulkana ugu daro oo ayaan iska hor istaagin. Kenya waxay runtii violation ku samaysay international law. Sharciyan baddu waxay u go'daa hadba dhulka xuduudkiisa u go'aya. Haddii taas raacno 90 digrii ayaan u gelaynaa hoos ayaga dhulkooda. Waxay jeexeen line toos. Dacwaan ka geynay in sharcigana runtii uu faraxsan yahay annaga sida aan qabno. Waxaan idiin sheegayaa oo aan uga seexan.
Taa qofkii Soomaaliyeed amba Soomaaliyeed inaysan isla qaadan.
Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Universal.